Maxkamadda racfaanku ay maanta riday oo ay ku riday 3 sane, cabashaan ka qabnaa, kumana qanacsin haddaan nahay qarnada sanayaashaas. Cabasho waqtigeeda ku simaana ka qaadi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Maxay ahayd sababta ugu weyn ee aad racfaanka u qaadateen idinka?
Annaga horta hadda waxaan qaadanayna racfaan ma cabasho waaye. Sababta ugu weyn cabashada u qaadanayna waxa waaye, marka xukun la ridaayo xukunka inuu asbaab yeesho waaye, oo hadduusan xukunku asbaab lahayn xukun ma ahan. Weliba marka la ridaayo xukun qasaas ah, waxa waaye asbaabtiisu inay asbaab waaweyn ay caddaha waaye. Inta badan shareecada islaamku laba asbaab ambay taqaanaa marka xukun qisaas la ridaayo. Asbaabta koowaad oo ah inuu qofku qirto in dembiga lagu eedeynayo uu geystay oo uu ogol yahay in qisaas laga ogo, iyo in la helo markhaati rag ah, laba rag ah oo caddaynaya, weliba rag caadiliina ayuu fiqiga islaamku leeyahay in la helo oo dhahaya annaga arkayna qofka markuu qofka dilaye. Labadaas asbaab haddii la helo ayaa qofka la qisaasi karaa. Marka si guud asbaab dad lagu qisaasi karo maxkamaddii hore gobolkana lama keenin, oo waa tii dee mataqaanaa xukunka shanta sana oo maar awl qaadiga ku xukuntay. Hadda maxkamadda racfaanka oo maanta xukun ku dhawaaqdan ayadana hal asbaab laga heli maayo oo dad lagu dili karo ma aysan sheegin, qaraa-inay sheegtay. Marka si guud xukunkaas xukun asbaab le maahan, cabashaana ka qaadan doona insha Allah haddii Ilaahay maxkamadda sare oo Galmudugna cabasho u qaadan doonaa.
Ma waxaad aaminsan tahay in cadeymo rasmi ah ee xeerlaalintu aysan la imaan?
Hal caddayn oo qof nafta looga qaadi karo xeerintu marna lama aysa imaan. Dad markhaatina lama keeno oo markii dadkan dadka dilaayo waa arkayna yiri, mataqaana ayagana ma aysa qiran. Qaraa-in cadcadna mataqaanaa ayadana mataqaana lama keenin oo mataqaanaa dad lagu qisaasi karo. Marka hal caddayn ah oo dad lagu qisaasi karo marna maxkamadda lama horkeenin. Laakiin dee maxkamaddu way madax bannaan tahay, go'aanka ayadaa iskale, annagu qareeno un baa nahay. Mataqaanaa doodanada iyo difaacanaga umaa jeedi karnaa. Xafiiska xeerarta sidaas kale waxa waye doodiisa iyo mataqaanaa dacwad ogidiisa u jeedi karaa, go'aanka ayadaa iskale maxkamaddu. Laakiin si guud waxaa la isku raacsan yahay xukun waa inuu asbaab yeesho waaye. Xukunka kane marka mid asbaab le maahan, asbaab lagu qanci karo oo aan ku qanci karno maxkamaddu ma aysan ku xukumin. Marka sababta ugu weyn u qaadana racfaanka waxa waaye xukunku asbaab ma lahayn dad lagu dili karo.
Waayahay, ugu dambeyn bulshada ku dhegeysanaysaa maxaad la wadaagaysaa?
Wallahi bulshada la dhegeysanaysa waxaan la wadaagayaa horta si guud marka la joogo maxkamadu hanaan iyo procedure ay ku shaqeeyaan, ayagaana mataqaanaa go'aanadoodina maxkamadda ayaa iska. Laakiin mar kasta oo xukun uu soo baxo, labada daraf inta badan way aaday u adag tahay inay xukun ku wada qancaan, way adag tahay inay ku wada qancaan. Marka mar kasta daraf unbaa mataqaanaa racfaan cabasho qaba amba racfaan qaata marka maxkamadda gobolka la joogo. Hadda xukunkan xukunkii ka horreeyey markii maxkamadda gobolka la joogay oo ay maxkamadda gobolka xukuntay, xafiiska xeeranta ayaa racfaan soo qaatay. Annagana haddeeraan cabasho u qaadayna maxkamadda sare. Marka waxaan leenahay bulshada dhegeysanaysa keliya in mataqaanaa dadku ay iska daayaan mataqaanaa xamaasadda iyo mataqaanaa laablakaca kiiska ay mataqaanaa la laabkacayaan, oo mararka qaar laga yaabo inay ayagu mataqaanaa aad bamud inay ayagu mataqaanaa xukunkii mataqaanaa ay mataqaanaa falanqeynayaan. Marka mar kasta go'aanka iyo mataqaanaa meesha ugu dambeeda wax laga gooyo maxkamadda waaye. Maxkamadaasaa lagu kala baxa, cadaawad iyo mataqaanaa colaad kale iyo mataqaanaa midna ma jirto. Dadku maxkamadahaas iyo sharcigaasa lagu kala baxaa. Dacwadda laba daraf waaye inta badan, darafka xeeranta dhinac ka taagan iyo darafka qaranada ama eedeysanayaasha dhinac ka taagan waaye. Marka maxkamadduna labadaas daraf ay mataqaanaa ay dhexdeeda joogtaa. Marka mar kasta sharcigaas iyo maxkamadahaas in dadku ay aaminaan oo mataqaanaa maxkamadaha la aamino. Sanado ka hor ma jirin, waxaa laga yaabaa inaysa waaye ka hor aysan jirin maxkamada in la aado oo maxkamada la tago oo la isdhegeysto oo la doodo, qarano la barto, mataqaanaa garsoor la barto, xeeran la barto ma aysan jirin. Waxaa laga yaabaa geedo hoostood garta in lagu gey jiray, laakiin maanta Ilahay maadii waxaan joognaa maxkamadaan joognaa oo dadkii ay mataqaanaa si daahfur u daawanayaan wax dhacaya. Marka in mar kasta dadku dalka Soomaaliya un baan leenahay, maxkamadaha Soomaaliya un baan leenahay, dowladda Soomaaliya un baan leenahay. Markasta in maxkamadahaas iyo dowladdaas la aamino, haddii xukun lagu qanci waayana mataqaanaa sida qaanuunka waddanka uu qabo in racfaan laga qaato, cabasho laga qaato, oo maxkamadahaas lagu kala baxo macnaha ilaa kama dambaysta.